أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، أنا صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaa awoodalay u ogolaado kitaabkeennii Kitaabu Alarbaciin fii xurmati dimaa'i, 40kii xadiis ee ku saabsanaa xurmada iyo xaaraannimada ruuxa muslimka dhiiggiisa in la daadiyo oo darsigeen wuxuu walaalayaal ka bilaabanayaa alxadiisu athaani wathalaathuun, xadiiska 32aad. Can Jundub bni Cabdillaahi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man istadaaca minkum an laa yaxuula baynahu wa bayna aljanna wahuwa yaraa baabaha mil'u kafin min dami imri'in muslimin yaquulu laa ilaaha ila allah yuhriquhu bikayri xillihi kaanama yadbaxu bihi dajaaja kulama tacarada libaabin min abwaabi aljanna xaala baynahu wa baynahu almaqtuul yunaasicu qaatilahu ilaa rabbi alcaalamiin. Jundub ibnu Cabdillaahi saxaabigaasi wuxuu nebigeenna ka warinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu suubanuhu uu yidhi: man istadaaca minkum, ruuxii idinka idinka midee awoodi karaya ee awooda an laa yaxuula baynahu wa bayna aljanna, asaga iyo jannada inaanay, wa huwa yaraa baabahaa, isagoo albaabadii jannada albaabkeedii arkaya, mil'u kafin, sacab ama calaacal ama baabaco mugeedo, min dami imri'in muslimin, ruux muslima dhiiggiisa ah, ruuxa muslimkoo yaquulu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah odhanayo, towxiidka iyo shahaadateynka qiraya, yuhriquhu bikayri xillihi, dhiiggaas oo markaa uu xaqdarro ku daadiyey, xalaalnimadiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bannayntii uu banneeyeyna aanu ku daadin. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: kaannamaa yadbaxu bihi dajaaja, isagoo aad moodo inuu digaagad ama dooro uu gowracayo, sida dhiiggu markaa uu ula fudud yahay, ula qiimo daran yahay ruuxa muslimka. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: kulamaa tacarada libaabin min abwaabi aljanna, Mar kastoo uu u bambaxo albaab albaabadii jannada ka mida markay u muuqato, xaala baynahu wa baynahu almaqtuul. Albaabadii jannada, sideeddii albaab ee jannadu ay lahayd ee ruux walba mid loogu talagalay inuu ka galo, albaab kasta ruuxii uu dilay baa u taagan. Yunaasicuhu qaatiluhu ilaa rabbi alcaalamiin. Kii uu dilay baa rabbigii subxaanahu wa tacaala kula doodaya. Wuxuu leeyahay: waa kan Rabbiyow kii i dilay naftayda, kii xaqdarrada ku gooyay waa kane, bal weydii asbaabtii iyo sababtii uu igu dilay. Xadiiska horeynu u soo tilmaannay oo waxaa werinaya Bayhaqi ayaa fii Shucab aliimaan, Dabaraani iyo keyrkoodna way werinayaan. Yacnii riwaayaadka qaarkoodna qeyb ka midana Bukhaari ayay ku sugan tahay iyadoo mawquuf ah, oo mawquufka waxaan uga jeednaa waa min kalaami Jundub ibni Cabdillaah. Riwaayaadka qaarkoodna waa marfuuc. Xataa hadduu hadal saxaabi noqdo, waa xaafidka Ibnu Xajar uu leeyahay, yacnii wuxuu xadiiskaasi yeelanayaa xukmu rafci, maxaa yeelay saxaabigu wuxuu ka warramayaa arrin qeybiya oo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu u sheego mooyaane, yacni ruuxu aanu si kale ku ogaan karin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiiskan muhiimadda ay leedahay ruuxu inuu iska ilaaliyo ruux muslima dhiiggiisa inuu xaqdarro uu ku daadiyo. Waxay sabab ruuxa ugu noqonaysaa hadduu iska ilaalin waayo oo dhiiggii fududaysto jannada gelitaankeedii in loo diido. Ruuxaasi marka uu yimaado albaabadii jannada uu ka geli lahaana uu ku soo beegmo ruuxii qaatilka, yacni maqtuulka ahaa ee uu naftiisa dilay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dood dhiganayo. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, bal weydii waxa uu igu dilay, bal ruuxan weydii, ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska inoogu xiga waxa weeye alxadiisu athaalith wathalaathuun, xadiiska 33aad waxa weeye can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra wuxuu nebigeenna sala allahu aleyh wasalam suubanaha uu ka warinaya in nebigu uu yidhi: almalaa'ikatu talcanu axadakum idaa ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Inuu ruuxu ruux muslima uu dilo, dhiiggiisa daadiyo, dhulka u quudho iska daay, malaa'igtu waxay nacdalaysaa ruux idinka idinka mida baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, hadduu walaalkiisa muslimkaa uu ku ishaaro bir xadiida uu ku ishaaro, ama toorey xaggiisa uu ku fiiqo, ama warankii xaggiisa uu ku fiiqo, ama shay kaleoo cabsi gelinaya uu xaggiisa ku fiiqo. Wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, ruuxa uu ku fiiqayaa haba ahaado hadduu doono walaalkii aabbihii iyo hooyadii dhaleenba ha ahaado, walow hadduu doono haba ku ciyaaraya. Xadiiskaas waxaa la diidan yahay in la dilo iska daaya, xataa wax cabsi gelinaya in lagu fiiqo oo xaggiisa lagu ishaaro oo lagu tilmaamo. Waxaa warinaya Imaamu Muslim iyo Axmed iyo Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi baa warinaya. Waxaa kaloo nebigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax, midkiin walaalkiisa muslimka ayaanu hub ku fiiqin, maxaa yeelay fa innahu axadukum midkiin lacalla shaydaan, riwaayo kale an yansica, midkiin ma oga shaydaanku inuu ka siibayo gacantiisa birtii ku jirtay oo walaalkii uu ku dhufanayo, sababtaa markaa shaydaan, yacni sababtaas dilkaa walaalkii marka godgodadka naarta ka mida yacni markaa uu ugu dhacay. Nabigeenna salawaatuullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka hortegayaa ruux muslima in la dilo iska daaye, yacni in xaggiisa lagu tilmaamo, yacni markaa oo lagu fiiqo shaygii qofka, yacni haddii Ilaahay ku ronay gacantiisa ku jira inuu ku fiiqo ayaa la diidaya. Waxaa noogu xiga addaliilu calaa ana almuslima maa yazaalu fii rajaa'in min raxmati illahi tacaala maa lam yasfik daman xaraama. Daliilka ku tusinaya ruuxa muslimkee Rabbi rumaysan ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nebinimo uga raalli noqday, rabbina rabbinimo uga raalli noqday, diinta islaamkana diin ahaan uga raalli noqday, Yacnii inaanu ka quusanayn ruuxa muslimka ahi rajada iyuu rajaynayo raxmadda Ilaahay haddaanu dhiig xaaraana aanu daadin. Waa sajri, waa la adkaynaya. Alxadiidu araabicu wathalaathuun, xadiiska 34aad waxaa weeye can Cuqba ibni Caamirin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: maa min cabdin yalqa Allaha laa yushriku bihi shay'a bidamin xaraamin ilaa adkhala aljanna min ayi abwaabi aljannati shaa'a. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: addoon ma jiro addoommada ka mida, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaado, kaasoo Ilaahay la kulmaya subxaanahu wa tacaala asagoo wax shirki iyo gaalnimo midna aan samaynin. Tiray dembiga labaad ee loo diiday muxuu yahay? Lam yatanadda ay lam yusib, aan asiibin, bidamin xaraamin, dhiig xaaraana aan asiibin. Ilaa hadduu jiro ruuxa shirki iyo dhiig xaaraana iska ilaaliya hadduu jiro, ilaa yacni udkhila aljanna, jannada ayaa la geliyaa, min ayi abwaabi aljannati shaa'a, albaabkii albaab uu doono ee albaabada jannada ka mida, sideedda albaab midkaa doonto ka gal baa lagu yidhaahdaa. Ikhwaanii fillaah, xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dilka muslimka, ruuxa muslimka dhiiggiisa la daadiyo oo xaqdarro lagu daadiyo, inuu yahay kabiiratan min alkabaa'ir. Maxaa yeele waxaa la xidhiidhiyey shirkigii iyo isagii baa la xidhiidhiyey. Ruuxa marka labadaa dembi iska ilaaliyana, ilaa udkhila aljannata, jannada ayaa la gelinayaa, min ayi abwaabi aljannati shaa'a, albaabkuu doono oo albaabada jannada ka mida ka gal baa lagu odhanaya. So waxaa la doonayaa waxa weeye jannada Ilaahay maaha subxaana wa tacaala. Ruuxa mu'minkahi wuxuu u cibaadaysanayo, wuxuu fooda dhulka ugu hayo, wuxuu salaada u tukanayo, wuxuu soonka faral iyo sunnaba ula imanayo, wuxuu beytka Ilaahay subxaana wa tacaala masaafada ugu gelayo, sow inuu jannada Rabbi mutaysto, Rabbi raalli ahaanshihiisa helo, ciqaabka Ilaahay iyo cadhadiisa iyo cadaabna uu ka badbaado. Waxaa ruuxa muslimka ay u ordayaa sow intaa maaha. Xadiiska Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya, waa min nusuusi alwaciid, waa nusuusta adkaynaysa ruuxa muslimka ee ruux muslima inuu xaqdarro ku dilo, camdi iyo ulakac inuu u dilo, nusuusta adkaynaysa waay. Alxadiisu alkhamisu, yani xadiiska 35aad waxa weye alxadiisu alkhamisu wathalaathuun, xadiiska 35aad waxa weye can Cabdillaahi bni Cumar can inabiyi sala allah alay: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Laa yazaalu almu'min, ruuxa mu'minka ay ka suuli maayo, fii fusxatin, ballaadh iyo waasac inuu kaga min diinihi, diintiisa uu kaga sugan yahay, shay waasaca uu kaga sugan yahay, iimaanka qalbigiisa xasiloon, daacada iyo cibaadada u dhandhamaysa, nolosha adduunyadu ku soo cidhiidhiyoomi mayso, dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala baa carabkiisu ka qoyan yahay. Yacnii ruuxaas ka suuli maayo diintiisa inuu waasac iyo ballaadh uu kaga sugan yahay, cidhiidhi diineed ma hayo. Waa goorma? Nebigu wuxuu yidhi: maa lam yusib daman xaraaman, intaanu dhiig xaaraana aanu asiibin, diintiisa waasac buu kaga sugan yahay, iimaankiisu waa u dhammaystiran yahay, Alle subxaana wa tacaala ayuu ku xidhan yahay, carabkiisu dikriga Alle subxaana wa tacaala. Iyo Xaakim iyo Bayhaqi. Abu Daa'uud isagu wuxuu wariyaa can Abi Darda iyo Cubaada ibnu Saamit, labadaas saxaabi, yani kilaahuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxay ka warinayaan inuu nebigu yidhi: laa yazaalu almu'minu mucniqan saalixan maa lam yusib daman xaraama. Ka suuli maayo ruuxa mu'minka ee Rabbi rumaysan subxaanahu wa tacaala, mucniqan saalixan, yacnii ruuxu daacada Ilaahay subxaana wa tacaala u degdegaya oo cibaadada Ilaahay iyo dariiqa rasuulka sala allahu aleyh wasalam aan ka daahayn oo wanaagsan inuu yahay, maa lam yusib daman xaraama, intaanu dhiig xaaraana aanu asiibin.
Fa idaa asaaba daman xaraama, ka uu asiibo dhiig xaaraana u asiibo, ballaxa ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhiig xaaraana markuu asiibo cibaadadiibuu ka go'a, wuu daalaayo, futuur iyo noogitaan baa ku dhaca. Yacni waxa weeye yuriidu bihi wuquucahu fi lhalaak biisaabati dami alxaraam. Waxaa loo jeedaa waa ruux halaagsamay, ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday. Sababta ayaan darrada iyo nasiib darrada ugu dhacdayna waa dhiiggaa ruuxa muslimkii xaq darro uu ku daadiyey. Cabdullaahi ibnu Mascuud, xadiiskaa hore Abu Daa'uud ayaa warinaya, Ibn Abi Caasim fi diyaat, waana xadiis saxiixa weeye. Sheekh Naasir Saxiixu Aljaamic Sagiirka 7693 buu ku saxiix yeelaya. Cabdullaahi ibnu Mascuudna waxaa laga warinayaa inuu yihi: laa yasaalu arajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yuhriiqa daman xaraama. Ruuxu ka suuli maayo diintiisa inuu shay waasaca iyo boos iyo makaano waasaca uu kaga sugan yahay intaanu dhiig xaaraana aanu asiibin. Fa idaa ahraaqa daman, markuu dhiig daadiyo oo dhiig xaaraana uu gacanta la galo oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimay uu yacni u xalaalaysto oo sohdintii iyo xuduuddii Ilaahay uu ka tallaabo, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: nusica minhu alxayaa, xishoodkaa laga siibaa, xishoodkaa laga siibaa. Culimadii bay laynayaan, websaydadana waxay ku soo qorayaan waxyaabo xujaj waahiya ayay ku soo qorayaan oo ma xishoonayaan. Maxaa yeelay iimaankii baa laga rafciyey. Bukhaari fi ladabi almufrad siduu ku warinu: qurinaa jamiican faidaa rufica axaduhuma yacni rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey. Faidaa rufica axaduhumaa, midkood haddii la rafciyo, rufica alaakhar, midka kalena waa la rafciyaa. Fi saxiixayn waxaa ku sugan: alxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida. Ruuxu hadduu iimaan leeyahay wuu xishoodaa, waxbuu ka sariigtaa, afcaashiisa iyo aqwaashiisana wuu kaantaroolaa oo wuu ilaaliyaa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay maalin inay ka dambayso, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun biqalbin saliim, maalinkaas inay ka dambayso og yahay. Asartan xadiiskan dambe mawquufka ah Saciid ibnu Mubafsunay,
Abi Shayba iyo keyrkoodna waa warinayaan bisanadin saxiix ayaa Cabdillaahi ibni Mascuud uu kaga sugan yahay. Dikru daliili annahu laysa liqaatili lmu'mini tawba ilaa an yakfira allahu lahu.
Waa daliilka caddaynaya ruuxa ruux mu'mina ulakac u dila, yacni qaatilkee mu'minka yani ulakac u dila, inaanu toobad lahayn inaa ilaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo oo naxariistiisa uu ku galladaysto mooyaan. Sida raajixa waxa weeye toobadda waa laga aqbalayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala toobadda waa aqbalaa. Manhajka Ahlusunna Waljamaca wuxuu yahay
shirki iyo gaalnimo dembi ka weyni ma jiro, laa demba bacda alkufri. Haddana gaalnimada iyo shirkiga haddii laga toobad keeno, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaa.
Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waciid laysu daba dhigay shantan arrimood ee aayadda lagu sheegay ma jiro dembi leeg Qur-aanku uu isu daba dhigay oo aan ka ahayn qatliga iyo dilka ruuxa muslimka ah, yacni markaa lagu dilo xaq darre lagu dilo, camdi iyo ulakacna ruuxu u dilo, khada iyo gef markaa aan ahayn. Alle wuxuu yihi ruux mu'mina ruuxii ulakac u dila abaalkiisa iyo nasiibka meesha uu leeyahay qayb ahaan u leeyahay waa jahannama, wuu ku waarayaa gudaheedoo muddo dheer buu ku nagaanayaa ayaa loo jeedaay. Idka qirayaa naar ku waari maayo. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahna waa u cadhooday, alle wuu nacdalay, walacanahu, naxariistiisa ayuu ka dheereeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna waa u diyaariyey.
Alxadiidu asaadis wathalaathuun, xadiiska 36aad waxa weeye, can ibni Cabaasin radia allahu canhu waxaa laga warinaya ana rajulan ataahu Cabdullaahi bnu Cabaas, tarjumaanu alqur'aan, xabru haadihi alumma, baa nin baa u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ara'ayta rajulan qatala rajulan mutacamida? Cabdullaahi ibnu Cabaasow, bal waxaad iiga warantaa ruux, yacni ruux mu'mina ula kacu dilay, xukunkiisu muxuu noqonaya? Qaala ibnu Cabaasin: fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Xukunkiisu waa kaas buy. Qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: laqad unsilat fii aakhiri maa nazala. Riwaayo kale: laqad unsilat fii aakhiri maa unsila. Aayaddaa waa la soo dejiyey, soo degay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wamaa nazala waxyun bacda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Aayaddaa lama nasakhin oo aayad kaleo xukunkeeda nasakhaysaa ma soo degin ilaa rasuulka laga oofsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddii rasuulkii la oofsaday, ma aayad dambe oo wax nasakhaysaa soo degaysa? Maya. Waxyigu Nebi Maxamed buu ku soo degayey, nebi waxyiga nebiga waxyigii ku soo degayeyna waa gebagaboobay. Wamaa nasala waxyun bacda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed gadaashiisna waxyi ma soo degin. Ra'ayta in taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Bal waxaad iiga warantaa, Cabdullahi bnu Cabaasow, hadduu toobad keeno oo alla rumeeyo, camalkiisana uu hagaajiyo, kadibna uu hanuuno, uu toosnaado. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: wa annaa lahu tawba, oo xaggee bay toobadii uga sugnaatay? Waqad samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, ayadoo Nebi Maxamed aan ka maqlay isagoo leh: hakilathu ummuhu rajulun qatala rajulan mutacamidan yajii'u almaqtuulu yowma alqiyaama. Hooyadii ha goblanto, hooyadii ha weydo nin ruux mu'mina ulakac u dilay oo ruuxuu dilay maalinka qiyaame uu imaanayo, aakhidan qaatilahu biyamiinih aw biyasaarihi, asagoo ruuxii dilay midigta ama bidixda haysta, wa aakhidan ra'sahu biyamiinihi aw bishimaalih, gacantiisana madaxa ama yacni midigta gacantiisa markaa madaxiisana markaa gacanta midig kaga haya ama gacanta bidix kaga haya. Wa tashkhabu awdaajuhu daman, halbowlayaashiisii yacni ay da'ayaanoo markaa dhiiggii uu ka da'ayo oo uu ka burqanayo meeshii uu nabarka kaga dhuftay, fii qibali alcarshi, xagga carshiga u soo jiidanaya. Yaquulu, wuxuu leeyahy: yaa rabbi sal cabdaka fiima qatalanii, Rabbiyow addoonkaaga waxaad weydiisaa fiima qatalanii, wuxuu igu dilay bal weydii. Fayaquulu allahu tacaala lilqaatil, Ilaahay baa ninkii qaatilkaa wuxuu ku odhanayaa: tacista, waad halaagsantay. Wayudhabu bihi ila annaari, xagga naartana waa lala aadayaa, ciyaadan billaah. Nusuusulwaciid weeye. Da'yarta ku dhiiranaysa yacni ummaddii Soomaaliyeed indhaheedii inay dhammeeyaan, ummaddii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd ee islaamnimada iyo diinta ku dhalatay, diinta u nusraynayey, inay indhaha ka ridaan, weliba culimmadii diinka ku ciraystay ee tawxiidka u gargaaray ee risaalada Rabbi subxaanahu wa tacaala faafinayey ee malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala, Rabbi iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka iyo arlada khalaa'iqda ku nool oo dhani ay ku salliyayeen, kuwa birta u quudhay bal fiiriya, ayagoo dilkooda janno ku doonaya, ayagoo dilkooda Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaansho kaga doonaya. Nusuustan xaalkeedu muxuu noqonaya? Khulaasadu waxay noqonaysaa ruuxa qaatilkee wax dilay xuquuqda ku waajibaysaa saddex qaybood bay noqonaysaa.
Qaybta koowaad waxa weeye waa xaq Rabbi uu ku leeyahay subxaana wa tacaala, oo amarkii Rabbi ee uu khilaafay iyo xuduuddii iyo soohdintii Rabbi ee uu ka tallaabay. Qaybta labaadna waa xaq uu ku leeyahay addoonkan mu'minkee uu dilay. Xaqa addoonka mu'minkee uu dilay cid ka cafiyeysaa ma jirto ilaa Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ay ku kulmaan, oo ama xasanaadkiisa loo gooyo ama Rabbi subxaana wa tacaala yacni markaa ciwad kale oo Rabbi uu kaga abaalmariyo. Qaybta saddexaadina waxa weeye waa xuquuq u waajibaysa awliyaau lmaqtuul, ruuxan yacni cid la dilay ehelkii iyo qaraabadii laga dilay, yacni wixii ay xaq u lahaayeen oo qisaastii ah. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Wa fi lxadiisi daliilun ana xuquuqa alaadamiyiina laa tasqutu bitawbati minha. Xadiisku wuxuu daliil u yahay xuquuqda aadamiga dhexdiisa ruuxii xaqaa kugu lahaa uunbaa kaa cafiyi kara, hadduu ruuxu toobadkeeno toobadkeenkii ku dhici mayso. Wa ana alqaatila laa tunjiihi towbatuhu min mudaalabati almaqtuuli xaqahu yowma alqiyaama. Ruuxii qaatilka ahaana ka badbaadin mayso toobaddiisu ruuxii maqtuulka ahaa xaqiyo xuquuqdii uu ku lahaa inuu qiyaamada weydiisto. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: wa ama mudaalabatu almaqtuuli yowma alqiyaama, dalbidda ruuxii la dilay ee xaqdarrada loo dilay, ruuxii dilay xaqiisii iyo xuquuqdiisii inuu u doonto maalinka qiyaame u weydiisto, fa innahu xaqun min xuquuqi alaadamiyiin, waa xaq ka mida xuquuqda aadamiga dhexdeeda ay isku leeyihiin weeye. Wa hiya laa tasqudu bitawba, taasina towbadda ku dhici mayso. Walaa farqa bayna almaqtuuli waalmasruuqi waalmaqsuubi minhu waalmaqduufi wa saa'iri xuquuqi alaadamiyiin. Farqina ma kale leh ruuxii la dilay ciddii dishay inuu xaqiisii weydiisto, Rabbi agtiisana maxkamadda caadilka ah intuu soo jiito xagga carshiga u soo jiito inuu yidhaha: Rabbiyow, bal ii weydiiye addoonkani wuxuu dhiiggayga ku daadiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ruuxii tukanayey ee sujuudsanaayee Alle subxaana wa tacaala wakhtigii ugu dhowaa ku jiray ama rukuucsanaa salaadda haddii lagu dilay isaga ka war, xaalku muxuu noqon? Waxaa isku mida kii wax laga xaday wuxuu odhanayaa: wixii Rabbi uu iga xaday bal weydii xuquuqda aan ku leeyahay inuu ii gudo, kii wax laga dhacay, kii sinada lagu qadfay iyo xuquuqdii kale aadamiga dhammaanteed. Ibnu Kasiir raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: faina alijmaaca muncaqidun calaa annaha laa tasqudu bitawba. Ijmaaca muslimiintu wuxuu ku guntamay, waxaa loo jeedaa muslimiinta culimadeedu waxay isku waafaqeen ruuxa qaatilka ah xuquuqdii bini aadamku ay ku lahaayeen inaanay toobad ku dhacayn. Walaa budda min aadaa'iha fii sixati tawba, towbaddiisu inay ansaxdana waxaa lagama maarmaan u ah wixii xuquuq bini aadama inuu ciddii lahayd markaa u guto. Fa in tacadara daalika, arrinkaasi hadduu cudurtoobo, hadday suuroobi weydo xaqii bini aadamku uu lahaa inuu u gudo suuroobi weydo, falaa budda min addullaabati yowma alqiyaama, waxaa lagama maarmaana maalinka qiyaame in laga dalbo, in la weydiisto wixii xaq loogu leeyahay. Annagoo nafsadeenna u yaaban haddii ruux muslima, yacni markaa ruuxa marka loo qabsado, haddii Ilaahay kuu ron yahay oo la leeyahay bal ka waran xaqa, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay bini aadamku ay kugu lahayn iyo xuquuqda bal ka waran. Waxaan leenahay, wuxuu leeyahay sheikhu, laakin laa yalzamu min wuquuci dullaabati wuquuci almujaasaat, yacni xaqii in laga dalbo ka laasimi mayso in wixii uu lahaa looga abaalmariyo. Maxaa yeelay ama ciqaab in haddii Ilaahay ku ron, cafwan, in ciqaab lagaga abaalmariyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkii ruuxani uu soo shaqaystay baa ruuxii uu dilay qeyb laga siin karaa. Dembiyadii iyo sayi'aadkii uu galay ruuxan uu dilay ayaa qeyb dusha looga tuuri karaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala si kale Raxmaddiisa uga raaligelin kara. Saa darteed waqad yakuunu lilqaatili acmaalun saalixatun tusrafu ila almaqtuuli aw bacdiha. Waxaa dhici karta ruuxan qaatilkee wax dilay inuu camal saalixa lahaa oo camalkiisii saalix ahaa qeyb ka mid ah ama camalkiisii saalixaaba ruuxii uu dilay badh la siiyo. Huma yafdulu lahu ajrun yadkhulu bihi aljanna, kadibna ajar iyo markaa xoogaa uu u soo dheeraado marka uu jannada ku galo. Aw yucawid allahu almaqtuula min fadlihi bima yashaa, ama ruuxan uu dilay Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa iyo raxmaddiisa waasica shay kale uu ugu bedelo oo min qusuuri aljannati wa naciimiha, oo saraha jannada iyo guryaha jannada iyo nicmooyinkii jannada ruuxii la dilay la siiyo, iyo wa rafci darajatihi fiiha, yani fiima naxnu yani fiiha fi muxuu ahaa wa rafci darajatihi fiiha naxwi dalika, iyo darajadiisa jannada yani markaa uu ku leeyahay in kor loo qaado ayuu leeyahay. Wallahu aclam. Alxadiidu asaabicu wathalaathuun, xadiiska 37aad waxa weeye can Mucaawiyata ibn Abi Sufyaanin radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: kullu denbin casa allaahu an yakfirahu, dembi kasta Alle wuxuu mudan yahay inuu dhaafo, ilaa mutacamidan, ilaa ruux mu'mina ula kac u dilay mooyaane, aw irajul yamuutu kaafiran, ama nin gaalnimo ku dhintay mooyaane. Labadan xadiiska waxaa ka muuqata inaan loo dembi dhaafayn, laakiin yacni axaadiis kale iyo adilo kale marka loo geeyo oo manhajka ahlu sunnaha ka mida, waxaa lagu awilayaa axaadiistani inay yihiin yacni markaa waciidun shadiidun liman qatala musliman mutacamidan, xaysu nafaa an yakfira allahu tacaala lahu waqaranahu bilkufri yamuutu calaa kufrihi, wamacluumun ana alkaafira laa yakfir allahu lahu walaa yadkhulu aljannata abadan xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Lakina alxadiisa mu'awalun bixujatin masruufun can daahirihi cinda kaafati alculamaa, yani culamaai ahli sunnati waljamaca. Waxaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan xadiiska Nasaa'i baa fii Sunani alkubraa ku warinaya, Axmed iyo keyrkii iyo Dabaraani, laakiin waxay daliil u tahay axaadiistani, waxay fariin gaadhsiinaysaa ruux kastoo muslim oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro inaanu ku dhiiran dhiigga ruux muslim oo ashahaadanayo laa ilaaha ila allah Muxamedu rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam leh. Alxadiidu athaamin wathalaathuun, xadiiska 38aad waxa weeye can Cubaadata ibni Saamitin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: man qatala mu'minan huma iqtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Ruuxii ruux mu'mina dila, dilkiisana ku farxa, Ilaahay faral iyo sunno toonna kama aqbalo. Ka dilay iyo ka amray iyo kooxaha culimada, yani markaa dharka culimada sitee fataawida dhiibay iyo kuwa websaydada ku buunbuuniyey, intaba waxaa weeye man qatala mu'minan huma iqtabada biqatli lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay sunno iyo faral toonna kama aqbal. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin man ictabada biqatli mu'minin lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, oo iqtabada oo qoyn ah iyo ictabada. Ictabada haddii la yidhaahdana waxaa weeye qatalahu dulman laa can qisaasin, dulmi buu u dilay. Yacni markaa waxa weeye waa ruuxa marka dulmi iyo gardarro loo dilo. Iqtabada haddii la yidhaahdana min alqibdati ayaa laga keenay, wahuwa alfaraxu wasuruur, lianna alqaatila yafraxu biqatlih, yacni wuxuu ku farxayaa ruuxa qaatilka ahi dilka uu dilay ruuxaa dilay buu ku farxaya. Sunno iyo faral laga aqbali maayo maxaa looga jeedaa? Khaalid ibnu Dihqaan wa huwa axadu ruwaati hada alxadiis ayaa wuxuu leeyahay: sa'altu Yaxya ibnu Yaxya Alghasaani ayaan yihi aladiina yuqaatiluuna.
fi lfitna, waa kuwa dhexdeedu ay isdilayaan, kuwa dagaalamaya wey, yacni ku dagaalamaya. Fayaqtulu axaduhu, midkood baa wax dilaya, fayaraa wuxuu arkayaa annahu calaa hudan laa yastakfiru allaha min dalika. Ruux muslimuu dilay, fitno muslimiinta dhexdeeda ah buu u dilay, qumanihiisaa qoorta ugu jiro, waa isla toosan yahay, inuu dembi galayba isuma haysto, inuu toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo lagama yaabo, Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisan maayo, asagaa isla fiican. Kaasoo kale marka yacni nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka uu leeyahay lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Ibnu Cumar wuxuu warinayaa xadiiskaa hore, waxaa warinaya yani sanad waxaa warinaya yani iyo masaadirta lagu warinayo aynu fiirino Abu Daa'uud, Ibn Abi Caasim fi Diyaat, Saxiix Aljaamic Saqiir 6454, waana xadiis saxiixa. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yani warinayaa ina min waradaati alumuur, waa jamcu warda,
Bohlaha iyo turooyinka meel lagu turunturoodo, halista iyo haadaanta lagu dhacee ruuxu aanu ka soo bixi karin,
allatii laa makhraja, taasoo meel uu ruuxu uga baxo aan lahayn, waxa weeye waa liman awqaca nafsahu fiiha safka dami, yani safka dami alxaraami bikayri xillihi, waa daaditaanka ruuxu uu daadiyo dhiig xaaraana oo aan xalaal u ahayn oo u bannaanayn, yacni markaa xaqdarro uu ku daadiyo. Xadiiska Bukhaari iyo Bayhaqi ay warinayaan, ina min waradaati alumuur alatii laa makhraja, turunturooyinka iyo bahala iyo godadka yacni marka lagu halaagsamee lagu turunturoodo waxaa ka mid ah meel looga baxo aanu jirin, liman awqaca nafsahu fiiha safka dami alxaraami bikayri xillihi, ruuxii naftiisa ku riday dhiig xaaraana inuu daadiyo oo aan u bannaanayn oo xaqdarro uu ku daadiyo, qofkaasi wuxuu ku dhacay meel halisa oo aanu ka soo noqon karin buu ku dhacay. Bukhaari iyo Bayhaqi baa warinaya. Yacni sow nusuus cabsi gelinaysa ruux kastoo qalbigiisa iimaan ku jira maaha? Sow nusuus cabsi gelinaysa ruux kastoo muslima oo qiblada qaabilay oo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ku dayanaya oo diinta Islaamka raalli noqday oo iimaanka macaankiisii dhandhamiyey, nusuus qalbigiisa. Xadiiska 39aad haddaynu ku xejinno, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: khamsun laysa lahunna kafaara, shan kafaaro male baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ashirku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo. Hadduu ruuxu shirkiga ka toobad keeno, toobadda Ilaahay waa aqbala. Man taaba taaba Allah. Qatligii ruuxa muslimka xaqdarrada uu dilay hadduu ka toobad keeno, Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisii wuu aqbalayaa. Wixii xuquuqee bini aadamku ay ku lahaayeenna aakhira lagaga goyn, oo waataynu warkeeda soo marna. Wa qatlu nafsi bigayri xaqin, naftii muslimka oo xaqdarre lagu dilo, ow bahtu, yacni ow bahtu mu'minin, ama ruux mu'min oo lagu been abuurto. Riwaayo kale, ow nahbu mu'minin, ama ruux mu'min oo xoolihiisa yacni markaa xaqdarro lagu qaato. Been abuuradka yacni marka ruuxa mu'minka lagu been abuuranayaa waa kabiira min alkabaa'ir. Sheikha intaanay dilin raximahu allahu tacaala, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, in badan oo beenaalayaasha ka midihii waxay sameeyeen been abuur ay soo geliyeen mareegaha ay yacni beenta ku sheegaan. Asagoo waxyaabaha ugu qosalka badnaa waxay ahayd, waxyaabaha ugu qosalka badnaa ee yacni ruuxu haddaanu xishoonayn, idaa lam tastaxii fasnac maa shi'ta, yacnii Shiikha oo Nairobi jooga waqti waqtiyada ka soo booqday in mareegaha qaarkood la soo geliyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax baa garoon banooni lagu ciyaaro oo kubadda lagu ciyaaro ciyaaraha ka furayay. Markaasaa shiikha telefoon lagu soo wacay. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni xaggee joogtaa? Inaan joogo yacni wax faa'iidaaba kuma jirto, waad aragtaan teleefonkaygu inaan Kenya joogo. Waxyaabahaasaa lasoo qoraya ka warran baa la yidhi. Qalbigayga dareen iyo isbeddel midna ku keeni mayso buu yidhi, maxaa yeelay wixii aan ahay uunbaa i qabanaya, dadkaasina uun waxa weeye xasanaadkayga iyo kaydkayga aakhiro uunbay ii badinayaan. Waxaanuna ku xisaabtamaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Muslimiinta iyo gaaladu markay iska hor yimaadaan ruuxu inuu dabada jeediyo cararo. Ow yamiinu saabiratin, ama dhaar, yacni goosasho xoolo ruux muslima uu ku goosanayo, yaqtadicu biha xaqin, yacni markaa xoolo xaqdarro ah oo ruux muslima leeyahay oo xaqdarro uu ku qaadanayo marka uu ku goosanayo ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaam Axmed ibn Abi Caasim fi diyaat, Sheekh Albani wuxuu leeyahy isnaaduhu jay, jalladka shanaad, safxada yani 26aad. Xadiiska 40aad ee aan kusoo gebagabaynaya waxa weeye Anas ibnu Malik radia allahu canhu baa wuxuu leeyay can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: aba allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Waa diiday Alle subxaana wa tacaala ruuxa mu'minka ah ruuxii dilay yacni inuu toobad Alla u yeelo, toobadda uu ka aqbalo. Way ta'wiiliyaan ahlu sunna, laakiin si nusuusta waciidka yacni sajriga ay xambaarsan tahay haddii Ilaahay ku runy uu u xoog badnaado, yacni waxaa fiican in sideeda loo daayo baali culimo yani markaa salafka ka mida ay leeyihin. Laakiin si nusuusta tirada badan loo waafajiyo, ruuxii xalaashaday ruuxa mu'minkaa dilkiisa xalaashaday, Allah subxaana wa tacaala toobad ka aqbali maayo. Maxaa yeelay dilka ruuxa muslimka oo dhiiggiisa la xalaashadoo layahay waa ii xalaal, yacni markaa daa'iradii iyo deerkii islaamka iyo markaa iyo soohdintii islaamka wuu kaga baxayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajazaakum allahu khayran. Dowradeennii caawa xadiiskii 40aad halkaas buu inoogu dhammaaday. Allahna waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, xaqa inuu nagu dilo nagu nooleeyo, manhajkii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu nagu soo saaro ayaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Inxiraafka iyo qallooca diineedna inuu Alleh uu naga ilaaliyo, dariiqii saxaabada iyo fahamkii saxaabadu ay fahmeenna Alleh subxaana wa tacaala inuu na fahansiiyo, manhajka ahlu sunnaha uu nagu dilo, quluwi iyo xadgudub inaanu xadgudubno oo dariiqii khawaarijta iyo muctasilada aanu qaadno, iyo kagaabin inaanu samayno dariiqii murji'ada aanu qaadno inuu Ilaahay naga ilaaliyo subxaana wa tacaala, manhajka wasadka ee ahlu sunnahana Alle uu nagu dilo. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.